بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mid ah min kitaab alfaraa'id. Waxaa inoo dambeeyey asbaabtii dhaxalka iyo dadkii wax dhaxli lahaa, ayagaasaa inoo dambeeyey. Asnaaftii ragga ahayd ee 15-ka ahaa hadday kulmaan intii wax ka dhexlaysay buu sheekhu soo sheegay. Dumarku hadday kulmaan intii wax ka dhexlaysay, labadii labiyo dhadig hadday kulmaanna intii wax ka dhexlaysay. Maxaa yeelay intooda joogtaa inta kale xijaabaysa, abawaan walibnu walbintu wa axadu zawjayn, wixii kale waa xijaaban yahay. Wuxuu ihi sheekhu: walow fuqiduu, haddii la waayo, kulluhum dhammaantood baa la waayey, fa aslu lmadhabi, madhabka asalkiisu waxaa weeye, annahu laa yuwaratu, la dhaxalsiin maayo, dawl arxaami, dadkii qaraabada u saaxiibka ah. Wa aslu lmadhabi waxaa kaloo weeye annahu laa yuraddu, wixii soo hadhay lagu celin maayo, calaa ahli alfardi, dadkii wax dhexlahaya dushooda, bal albeytu, bal ilmaalu, maalku libeyt ilmaali buu u ahaada. Wuxuu u gudbay sheekhu masale kaloo ah haddii la waayo warasadii oo dhanba, ahlu farad iyo casabe intuba waa la waaye, lab iyo dhadig intuba waa la waaye, walow fuqiduu kulluhum, kullu sinfayn wey, yaa wax dhexlaya marka? Fa aslu lmadhabi, madhabka asalkiisu waxaa weeye, alaslu hunaa waxaa looga jeedaa almacruufu athaabitu almustaqiru min almadhab. Alaslu huna waa alqowl almacruuf althaabit almustaqir fi lmadhab aw almustaqir min almadhab, cafwan. Fatwada iyo qowlka la yaqaano ee caanka ah waxaa weeye ee la fatwoodo annahu laa yuwarahu dawu larxaam. Dawu larxaam min xaythu alluga iyo mafhuumka sharciga ah kulli wuxuu ku dhacaa qaraabadoo dhan, ahlu farad iyo casabo iyo dadaan ahlu farad iyo casabo midnaba ahayn waa dawu larxaam. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illaah, kitaabka Qur-aanka, sunnada, luqada carbeed. Dawul arxaam waa macno guud oy soo wada gudagelahayaan qaraabadii, dadka nikaaxa ku yimaada, dadka ahlu faradkaa, casabada, kuwan haddan loo yaqaano dawul arxaam la yidhahda, abtiyaasha iyo eedooyinka iyo habaryaraha iyo kulli waa soo gelayaan. Dawul arxaam min xaythu alluga washarci waxaa weeye waa macnan caam yashmalu kula qariib, kula qariibin ila almayit waa dawl arxaam. Laakiin musdalaxan waa mustalax khaas ah liahli almiiraath walfaradiyiin, qolyaha dhaxalka iyo miiraadka ka hadla ayaa dawul arxaam waxay ku khaas yeeleen waagi dambe dadka aan casabana ahayn, ahlu farad ahayn. Marka la soo gaabiyana, kullu qariibin laysa bisaaxibi fardin walaa casaba. Dawl arxaam cinda ahli almiiraath walfardiyiin waxaa weeye waa kullu qariibin laysa bisaaxibi fardin walaa casaba, nin walbo meydka la dhashay ama xigaal iyo xigtalla ah, laakiin casabanaan ahayn, faradna aan wax ku qaadanayn. Marka waa luqadii iyo mafhuumkii sharcigaa bay fuqahadu khasiseen istilaax u khaasa ayaga kaas, marka in lagu khaldamo ma aha. Aslu madhab marka waa sidaa. Wa aydan aslu madhab waxaa weeye annahu laa yuraddu, lagu celin maayo maalkii soo hadhay, calaa ahli alfardi. Hadday hooye iyo binte iyo wax soo reebaan, xoolihii soo hadhay dib loogu celin maaye, beytmaalka loo sii qaaday. Bal ilmaalu libeyt ilmaal, beytmaalka maalku qaadanaya. Waa sidaa aslmadhab, aslmadhabku sidaa weeye, yani qowlka mashhuurka caanka ah. Wa afta almutaakhiruun, a'immadii dambeeye waxay fatwoodeen, akaruhum baa loo jeedaa, mutaakhiruun o dhan ismaysan waafaqin. Wa afta almutaakhiruun ay jumhuur lmutaakhiriin waxay fatwoodeen. Almutaakhiruun laba mustalax baan ka leenahay haddaanu shaaficiye nahay. Mutaakhiriin haddii la idlaaqo, wadaadka idlaaqaad eegaysaa, hadduu Nawawi iyo Raafici iyo a'immadii xilligeed ay yihiin, mutaqadimiintu waa wixii 400 oo sano xaggaa ka ah.
Wixii 400 oo sano ka dambeeyey ilaa Nawawi iyo Raafic iyo xilligoodii baa muta'akhiriin loo yaqaan. Ninka itlaaqaya lafdu lmuta'akhiriin hadday shaykheynka yihiin, ashaykhaan alraafici waannawowi hadday yihiin, wa amhaalihima iyo culummada lamidkee la casriga hadday muta'akhiriin itlaaqaan, almuta'akhir waa man bacda alarbacimia, 400 oo sano wixii ka dambeeyey ayaa muta'akhir ah, wixii ka horreeyeyna waa mutaqadim. Mustalaxa labaad ama marxalada labaad hadday itlaaqaan muta'akhiriin, Nawawi wixii ka dambeeyey iyo Raafici rag ka dambeeyeyna, waxaa weeyaan mutaakhir waxay u jeedaan man bacda araafici wanawowi. Man bacda araafici wanawowi waa mutaakhir hadday dadka isticmaala ay yihiin Nawawi iyo Raafici waa dad ka dambeeyey, culamo ka dambeysay, Taqiyudiin Subki iyo Zarkashi iyo Ibn Rifca iyo ragga noocaasa hadday mutaakhiriin idlaaqaan waxay u jeedaan man bacda Annawawi ashaykhayn. Hadday shaykhaynku iyo ragga ayniga ama la qarniga mutaakhiriin idlaaqaanna waa man bacda alarbacimia, wixii ka horreeyeyna waa mutaqadim. Mustalaxaasaa iska jira. Si kastaba noqotee, wuxuu yihi sheekhu waa afta almutaakhiruun, a'immadii 400 oo sano ka dambaysa weeye. Marka ila Nawawi ninka isticmaalaya Raaficiyi waxay fatwoodeen idaa lam yantadim, hadduusan taxnayn ama hagaagsanayn, amru beyt ilmaal, bangiga muslimiinta taladiisu, biraddi in lagu celiyo xoolaha calaa ahli fardi bay fatwoodeen. Haddii baytumaalku uusan saxnayn ama uusan qotomin, hantidii dadkii wax qaatay baa dib loogu celin, khayra zawjayni, labadii isqabtay aan ka ahayn. Maabaa la celinhayaa fadala ka soo hadhay can furuudihim, kaararkay wax ku qaateen, binisbati su'aanayn la su'aanaynayo weliba dadka ahlufaradka sihaamtooda. Idan amru beyti maal hadduusan taagnayn baa la yidhi. Seen u taagnayn? Dhowr qaab. Matalan baytumaalba ma jiro, dowlad islaam baan jirin. Baytumaalka laguu sheegay ma aha bangi meel ka dhisan iyo derbi la dhisay iyo guryo lagu talagalay hanti in lagu shubo ma ee waa maxay? Baytumaal baan idlaaqaynaa anagoo u jeedna imaamadii, khilaafadii, nidaamkii siyaasiga. Hadduu saxan yahay baytumaalku waa qaa'im, hadduusan saxnaynna baytumaalku waa kharaab. Marka waxaan ka hadlay baytumaalku ma aha gurigood loo dhisahaye, waa in dowladdii hantida maamuli lahayd ee masaalixulmuslimiin ku bixin lahayd ay taagan tahay oo usha ay hayso. Hadday marka dowla islaamiya aysan jirin, baytumaal ma jiro, lam yantadim. Haddii khaliif ama imaam ama sultaan uu jiro laakiin uu jaa'ir yahay, baytumaal qaa'im ma aha. Hadduu caadil yahay laakiin shuruud ulimaama uusan oofsanin, baytulmaalki qaa'im ma aha. Hadduu shuruuddii oofsaday laakiin uusan dhigaynin fii masaalixii iyo meelihii loogu tagay, baytulmaalku qaa'im ma aha. Walidaalika Shaaficiya dambe waxay fatwoodeen kalimaam Alciz ibn Cabdisalaam, baytulmaalku khaladkaa hadduu galo, dhowrkii sababa aanu sheegnay mid ka mid a haddii la helo, dadka cuduusha ee muslimiinta ayaa hantida qaadi, waxaana loo dhiibi qaadiga muslimiinta, asagaana marka u iilahaya masaalix alcaama. Qaadigu hadda aan la haynin, nin walboo mas'uuloo caalima ama faqiiha ama mas'uula asagaa mas'uulka hantida inuu gaadhsiiyo oo uu ku bixiyo fii masaalix almuslimiin. Bal tajibu buu yidhaahdaa Alciz ibn Cabdisalaam. Si kastaba noqotee, wa afta almutaakhiruun waxay fatwoodeen idaa lam yantadim amru beyt ilmaal, hadduusan qotomin ama taxnayn, maxay fatwoodeen? Biraddi, celin bay fatwoodeen, xoolihii in lagu celiyo ahlulfaradka, dib loogu celiyo calaa ahli lfard hayra zawjayni, labada zawj aan ka ahayn. Zawjaynku iyagu laguma celinayo, maxaa yeelay ijmaac baa la daliishadaa. Ijmaac bay soo guuriyaan aima Shaaficiya kutubtooda, laakiin ijmaacaasi sax ma aha. Sayidina Cuthmaan ibn Cafaan baa khilaafsan oo qaba in zawjaynku xataa lagu celinhayo wixii ka soo hadhay bacda alfuruud, wixii soo hadhay dib in loogu celinayo. Waxaana fatwooday bacdu alxanafiya idaa lam yantadim amru beyt ilmaal. Marka masaladu ijmaac ma ahe, waa ra'yu ljumhuur. Cilada ay ku cileeyeen fuqahadu ay u diideen in labada isqabta mid ka mid a hantidii dib loogu noqo waxaa weeye ayagoo nasab iyo qaraabo meydka ooma sheeganayaan, oo zawjadu zawjkeeda sabab baa ka dhaxeeya. Hadduu zawjku dhinto, ayadii zawjkeeda sabab baa ka dhaxeeya, qaraabanimo iyo nasab kama dhaxeeyo.
Sababkii ka dhexeeyo guurka ahaana wuu go'ay, bilwafaati walmowti buu ku go'ay. Hadday zawjo dhimatana, zawjka meesha taagan ee rubc qaatay ama nis qaatay, asigii zawjada nasab iyo qaraaba uma dhexin iyo raxime, waxaa u dhexeeya sabab. Walidaalika uu nabigu kala duway sababka iyo nasabka. Kullu sababin wa nasabin yanqaicu yowma alqiyaamati ilaa sababi wa nasabi. Marka waxaa u dhexeeyey labada zawj sabab ee uma dhexaynin nasab. Sababkuna wuxuu ku go'ay geeridii buu ku go'ay. Marka xaqii sababkana waa lagu siiyo, ama nus baad qaadatay ama ruuc baad qaadatay ama thumun baad qaadatay. Wax dambo marka lagugu siiyo ka lagugu noqo oo lagu durduuro ma jira meesha. Saasay marka ku baxeen zawjooyinka oo loogu diidan yahay. Maabaa lagu celinhayaa fadala ka soo hadhay can furuudihim, furuudi ahli lfarad, binisbati aana lisu aanaynayo. Bimacnaa nisbada hadda waxaa looga jeedaa marka dee ahlu faradkii, matalan haweeney baa, ruux baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo gabadhiisi. Gabadhi nis bay leedahay, hooyana maxay leedahay? Sudus. Intaasi waa fardna bay ku qaateen. Aslu masala waa min sita, lix wey. Lix maxaa nisa? Saddex gabadha balsi bintu sulbiga ah. Maxaa uu sudus ah? Hal qori hooyo c. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. Labadaasi haddii baytumaalka uu muntadim yahay, ra'yigii hore baytumaal hala geeye ahayd. Hadduusan baytumaal muntadam ahaynna, mutaakhiriintii warkoodii baan rabaa, gabadha ha lagu celiyo, gabadhii hooyo ha lagu celiyo. Marka wuxuu ku yidhi can furuudihim binisba. Markaad sidaa u ogaato, waxaad isu fiirinaysaa dadka ahlufuradkii hadda jooga meesha waa hooyo iyo gabadh. Maxaa ka dhaxeeya? Saddexdeeda iyo qoriga duqdu qaatay baad isku fiirin. Qoriga ay hooyo qaadatay iyo saddexday gabadhu qaadatay baad isku fiirin. Maxay isu joogaan? Waa alaatu arbaac iyo rubuc. Isku qabo horta, isku qabo saad wax u fahanto. Saddexdii iyo qorigii bal isku qabo, waa afar. Afartu gabadhu maxay ka qaadatay? Saddex qori. Hooyana maxay ka qaadatay? Hal. Nisbada lagu sheego waa middaas. Markay sidaa tahay, masalatu raddi asalkeedii waxaad ka dhigaysaa sihaamta ay qaateen ahlu faradka ee hore ayaa wuxuu yahay aslu mas'alati raddi. Masalatu raddi asalkeedu waxay ka baxdaa dhimi, waxay ka baxdaa leedahay waxaad qaateen isku soo dardara. Maxaad qaadatee? Saddex baan qaatay gabadh, adna maxaad qaystay? Kaar halla isku darsada meeqa? Aslu mas'alatikum fi raddi waa min arbaca. Xoolihii o dhan waxaad dhihi horta xoolihii meesha yaalla ha loo kala jebiyo afar isla eg, afar isla eg. Saddex gabadhay qaado fardan wa raddan. Hooye aduguna maxaad leedahay? Hal qori fardan wa raddan. Saasaa loo jeedaa nisbadu waa sidaa. Markaad masalada dhisto ood ku qaybiso ahlu farad u qaybiso, haddii haddana dhulkaadii hadda baytumaal lama jiro ama baytumaalkoo taaganba ra'yigii hore ee mutaqadimiinta idinku raddigaa sax ahe aan idinku celiyay. Horta maxaad qaadatay? Anagu waxay tiri gabadha saddex baan haysta, hooyana waxay tiri qori baan haysta. Isku darsado xoolahan intan dhina malaayiinta ah ama boqolka halaada geel ah ama 500 ee geel, waxaan u kala jebaynaa afar xero isla eg, afar kontonaad, afar sideetanaad, afar boqolaad, afar kumaad, intay doona ha noqoto. Waxaan leenahay saddex culood gabadhay hay kaxayso, hal ulna hooyay kaxayso. Waxaad meesha ku jamcisay raddi iyo fardi, waa sidaas weeye. Marka nisbada laguu sheego waa sidaa. Maa fadala waxaan isku eegnay gabadhi waxay qaadatay iyo waxay qaadatay baan isku fiirinay, nisbadaasaad oogu qaybin. Gabadhna alaatu arbaac bay qaadan, hooyana ruuc bay qaadan. Binisbati baad ku qeybaynaysaa, sidaas weeye. Marka saddex qayban bay noqotaa in waxa meesha jooga uu yahay hal sinfi, fardi waaxida inuu yahay. Ahlu faradku hadduu fardi waaxida uu ku yahay, aslu mas'alati waa maxay? Waa asaga makhrajkiisa weeye. Asagaa waxa dhex ku qadanhayaa raddi iyo fardiba. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay gabadh. Haweeney baa dhimatay, wuxuu ka tegay zawjkeeda keliya. Islaam baa nin baa dhintay, wuxuu ka tegay zawjadiisa keliya. Idan masaladu waa maxay? Ruux fardigeeda iyo muxuu ah raddigeeda iyo faradkeeda horeba waxaa dhihi uun halkaa un weeye. Wadaadow nis qaada, nisna waxaad u qaadataa Nina isna farad u qaado, nisna raddi u qaado. Hadday zawjo keligeed tahay, waxaan leenahay nis rubcun waxaad u qaadataa farad u qaada, saddexna raddi u qaado. Waa hadduu hal ruux yahay, waa waxaa weeye waa iska dhib yar tahay. Aslu masalatin baad xaqiijin, kadibna wixii soo harna asagun baad ku celin, waxba kaagama baahno. Waa hadduu yahay fardi waaxida ahlu faradku. Ahlu faradku hadduu yahay jamaaco, laakiin ay yihiin sinfi waaxid ah, 7 gabdhood, matalan 10 akhawaad ah, muxuu ahaayey, maxaan ku dhahdaayey, ii sheege, 4 dumar ah oo zawjaada, waa maxay? Waa sinfi waaxida, laakiin waa jamaaca. Masalada dhan waxaad ku qaybanaysaa caddu ru'uskooda. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey 4 dumar uu qabay keliya. Maxaan leenahay? Masaladiinna waa maxay? Fardigeedu iyo raddigeeduba aslu masalati waa maxay? Waa afar. Afar madax isleegna, hadda madax qaada, hadda madax qaada, kala socdo. Oo Ilaahay rubuc uu siiyey, haddaba ka badan baad haysata, socon leena. Ila waa sinfi waaxida waana jamaaco. Fabisawiyati calaa caddi ru'uus, calaa caddi ru'uus baad ku qaybin. Ayib, hadday marka ay yihiin laba sinfi yihiin ama 3 sinfi yihiin, masalatu raddina cinda alfaraa'idiyiin ma dhaafto 3 sinfi. Laa tuujad masale raddi uu gelayo 3 sinfi ka badan. 3 sinfi haddayba ka bataan, maalku waa mustaqraqba, ahlufaradkaaba dhammaysan, waxba soo hadhi maayo, wax la radiye ma jiro. Sinfaan aw alaatu asnaaf bay noqdaan. Taana marka intaad masalada dhisto, ahlufaradka aad dhisto ood qotomiso, unbaad fiirinaysaa kaararkoodii baad uruurin, sinf walba kaarkiisi baad uruurin. Akhawadu maxaad qaadatay intaas, haye idinkuna zawjaadu intaa, idinkuna intaa, mid walba kaararkuu qaatay sihaamtiisii yaad aslu masalati ka dhigi, aslu masalati radiya aad ka dhigaysaa. Taada marka meelaha dambaynu ku faahfaahin doona insha Allah intaan kaga tagno. Marka inaad nisbada fahantaan unba hadda khusaysa. Fain lam yakunuu, haddaysan ahayn oon la helin ahlu farad wax lagu celiyo, surifa maalkii waxaa loo iili, baytumaal lala aadi maaye, ilaa dawi larxaami, kuwa qaraabada u saaxiibka ah. Marka warasadii intayna ka tegay waan soo dhammaynay warasadii. Xalay waxaan kuu soo sheegay kitaab alfaraa'id markaad marayso uun iska qabo dadka wax dhaxla iyo waxay wax ku dhaxlaan iyo say isu reebaan. Dumarkii wax dhaxlayna soo maray, marka laisku soo ururay maxay ahaayeen? 10 bay ahaayeen, 10 bay ahaayeen marka la fafaahiyo. Ragguna waxay ahaayeen 15, 15. Marka ahlu faradkuna qayb buu ahaa, ahlu casabuhuna qayb buu ahaa. Rag maxaa ahlu farad ka noqon jiray? Afar. Wixii rag la odhan jiray waxaa ahlu farad ka noqda afar: zawj iyo aabbe iyo awow iyo waladaa um, waladaa um, akhli um ah. Ahlu farad waxa ka noqdaan ka hadlayna, xaggeed aadeen? Casaba ma rabo. Rag marka la yidhaahdo sidoodaba waxa kaar muqadara wax ku dhaxla waa afar baan u malayn, mid shanaad baa jira, afartaa un wey. Aabbo haddee mar ahlu farad noqdoo taqaanaan, marna kaarar badan. Zawj oo weligiiba ahlu farad iska ah, akhli um ama walada um waxa u taqaanaba, walaal hooyo, walaalaan isku aabba ahayn, hooyo isku aabbana aydan hooyo uun keentay oo dumaal ku dhashay, waa nin dhib badan weeye. Waladaa um. Kii afraadna awow, awow fii bacdi almasaa'il asaguna ila mar buu khadka ka baxaaye. Afartaa un baa ahlu farad noqoto, intooda kale waa casabo. Ayib, marka intoodii 15koodii, 15kii aan soo maray ragga dhankaa dad ka fiiriso, laba mooyeen 13 kale nasab bay wax ku dhaxlaan. Zawj iyo waladaa um mooyeen inta kale waa maxay? Yarihuuna binasab. Cafwan, waxaan rabaa muctiqa iyo zawjka. Muctiq iyo zawjka min 13 kale waxay ku dhaxlaan nasab. Maxaa yeele waladaa-umku nasab buu kala dhashay. Haddi muctiqi ku xoreeyey iyo zawj mooyeen 13 kale waa yarihuuna bisabab alawal ahaa bilqaraaba aw binnasab. Dumarku ayagu maxaa nasab wax ku dhaxlaa?
10 bay ahaayeene. Zawjo hood bal ka reeb, aydan ilma adeer ahayn, la soco hadda. Zawjadan ka hadlayna waa mid aan nasab aydan wadaagin. Ayib, zawjadaa ka reeb, muctiqana ka reeb, 10 bay ahayn, maxaa soo hadhay? Sideedda ayaguna waxay ku dhaxlaan binasab. Maxaa xaggee loo batay marka? Nasabka baa loo batay. Marka khulaasadoodu waa iska intaa. Ayib, masalatu lmalfuufna xalaynu soo marray, warkeeda inaga daaya. Min xaythu daliil, culummada waxaa xoog badan madhabkooda odhanaya haddii hantidii ahlufarad wax qaataan, casaba iska leh. Taa waa mutafaq. Casabe iyo ahlufarad, haddii casabe la waayo, ahlufarad waxay soo reebeen ayagaa loogu naqi. Haddii naqidda la diido, dawul arxaam baa iska leh. Baytumaal in la geeyo waa laga xoog badan yahay. Baytumaal in la geeyo waa laga xoog badan. Saa darteed bay a'immada mutaakhiriinta shaaficiyadu ka leexdeen. Hadduu baytumaalku muntadam ahayn yidhaahdeen, waxaa loo celinayaa raddi baa loo celinayaa. Aslu madhabka horena waa marjuux sida raajixa. Bal alimaam Ibnu Salaax kitaabkiisa hadda Sharxu Mushkil Alwasiit nuquul wuxuu soo guriy aad u xoog badan oo uu leeyahay madhab Shaafici a'immadu sida xoogga ah wahuwa almuftaa bihi waxaa weeye in ahlulfarad lagu celiyo xoolihii ka soo hadhay ee lagu celiyo, lannu in baytmaal loo sii qaado ayagaa ka mudan. Haddii raddi uusan jirin, waa in arxaam la geeyo. Qaacidatulkitaabna waa maxay? Wa ul arxaami bacdum awlaa bacdin fii kitaab illah. Sidaasaa cinda shaaficiya xoog badan, raddigu waa xoog badan yahay. Hal ma akhad bay aima shaaficiyada diidan raddiga ku diideen? Waxay ku diideen oo yidhaahdeen kitaabka qur'aanka iyo sunnadu iyo ijmaacu lmuslimiin nin walba ahlu farada wuxuu qadan lahaa Ilahay wuu sheegay, alxiquu lfaraa'ida biahliha, waa la haleeshiiyey. Wax soo hadhay ka dabageeya ma hayna yidhahdeen. Kitaabka qur'aanka ahlu farad nin walba wixiisa siiya garanay, sunnaduna sidii bay qadaa dhigtay, axaadiistuna way tibaaxday iyo ijmaacu lmuslimiin. Laakiin gabadhi nus bay lahaydee nus kale ha loogu daro, oo hooye sudus bay ama thulid ee qayb kale ha loogu daro ma haynay dheheen. Marka haddiiba hooye lo odhan hayo sudusna waxaad ku qaadatay dhaxal, inta kalena waxaad ku qaadatay oogu naqid iyo celin iyo biisid lagu biisay, aan wax ku siino, taqdiirkii baa dhumahayay dheheen. Alfuruud almuqadara fi kitaab illah nasiiban mafruudan baa dhumahayay dheheen. Lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, walilnisaai nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun mima qala minhu aw kahura nasiiban mafruudan baa dhumaysay dheheen. Godkaasay ku fadhiisteen, waana god adag. Godkaasi waxaa lagaga jawaabay ta laga hadlahayo waa markay xaaladdu quman tahay, een warku isbedelin, een aan casabe la waayin, ay ahlu faradku badan yihiin. Laakiin xoolihii haddii ahlu faradku yaraadaan, hantiduna badato, intii ruux kaloo baciida la siin lahaa wara meydka dhintay ruuxu xiga in lagu celiyaa saxa wey. Alradd meel buu yimaadaa. Aayadda iyo qur'aanka ijmacu waxay ka hadleen cindamaa xooluhu ay yar yihiin, dadku nin walba kaarkuu leeyahay Ilahay u qoondeeyey in laga dhaqaajin karin. Laakiin xoolihii hadday faa'id noqdaan, intii la sarsayri lahaa yaa u mudan? Baytumaal halala aado iyo abtiga halala aado, hooyadaana ay baahan tahay oo sudus qaadatay ama thulud qaadatay, tee daran? Waxaa la isku ogaa baabulmiiraahna in la isku kiciyo dhawaashaha loo kala dhow yahay meydka. Fain lam yakuunuu haddaan la helin, surifa waxaa xoolaha loo iilayaa ilaa dawi larxaami. Dawi larxaam waanu soo nidhi waa maxay? Waa kullu qariibin laysa bisaaxibi fardin walaa casaba. Wahum arxaamkuna man duul weye siwa almadkuuriina inta la soo sheegay ka hadhay. Ayib, oo min alaqaaribi qaraabada meydka ah. Wahum dawil arxaamku waxaa weeye buu kuri sheekhu casharatu asnaaf, 10 qaybood weeye. Abulummi, hooyada aabbaheed, wa kullu jaddin iyo awow kasta, iyo wajaddatin iyo aye kastoo saaqitayni dhacay. Jadka sidiisuba jadka faasidka loo yaqaana waa kullu jaddin adlaa biuntha. Meydkaasi awow walba u soo mara dhadig Waa jad faasid ah loo yaqaan ama saaqid ah. Hooyada aabbaheed dawa awga hooy waa dawul arxaam, shuqulkuma laha farad iyo casaba midnaba. Iyo wa kullu jaddin wa jaddatin saaqidayni waa sinfi. Ayib, maxaa yeele waa takhsiis bacda tacmiim. Abulummi baa ku filan hade, wakada abuuhu abuuhu ilaa aakhiri, meeshu dan ha gaadho. Sinfiga labaad iyo ayay walboo dhacday. Ayib, ayaduna waxay soo gelaysaa weeye dawul arxaam bay ku jirtaa. Wa awlaadu lbanaati, gabdhahaada caruurtoodii, lab iyo dhadig, gabdhihii aad dhashay carruurtaada awowga u ahayd ama ayida u ahayd ay dhaleen gabdhahaadu weeye. Sinfiga saddexaad wa banaatu likhwati, walaalahaadii raggaa gabdhahoodii, waa gabdhaha adeerka u tahay ama aad u tahay eeddo, eeddaad u tahay. Hadday haweenay dhimatayna eedday u tahay, hadduu nin dhintayna adeer buu u yahay awlaad gabdhaha. Wa banaatu likhwati, raggii gabdhahoodii, rag ikhwa waa rag gabdhahay dhaleen, waa gabdho. Ibnulakh ma la soco hadda, ibnulakh waynu soo marra asagu inuu yahay xasabo. Wa banaatu likhwa aan lab la joogin baa laga hadlahayaa, khaldamina, waa gabdho soolama ah, gabdha aad adeer u tahay oo laakiin uusan tarixin wax lab ah. Wa awlaadu alakhawaati, gabdhahaad walaalahayeen caruurtoodii, waa carruurda abti u tahay markaa haddaad meyd tahayna oo haween wax yaallaa gabadh haweeney tahayna habaryaray u tahay carruurta. Ayib, iyo wa banu likhwati liummin, waladaa um caruurtiisa, asagaaba yaa Allahu ku socday, carruur dhalay maxaad moodaa? Walaal hooyo oon aabbe iyo hooye midna aydan wadaagano, hooyuun ay keento horaan, asagaaba luga yar ku taagnaa, marka iska badaa kuwuu sii dhalay. Wa banu likhwati liummi waalcamu lilum, adeerkaa oo xagga hooye aabbaha ka wada dhasheen. Wa banaatu lacmaami, adeerayaashaa gabdhahay dhaleen, waa gabdhaha ilma adeertiin haddee. Waalcammaatu, eedooyin oo dhanba, iyo walakhwaalu abtiyaal, iyo walkhaalaatu habaryaro, iyo walmudluuna walfuruucu lmadluun, ila usuulba hadda laga sheekeeyey, iyo walfuruucu lmudluun, iyo farcyada ku soo dhowaada, bihim bihaaulaa'i almadkuuriin, 10kii la soo sheegay farci ka sii farcamay, iyaguna halkaasay soo gelahayaan wey. Intaasi marka ahlufaradkii ahlu arxaamka aan kaga tagno, qaabka loo dhexal siiyo dhowr madhab baa la sheegay, ilaa afar ilaa shan madhab qolyaa gaadhsiiya. Saddex madhab baa laakiin oogu roon. Ahlul arxaamka waxaa lagu dhexal siiyaa saddex madhab: madhabu ahli araximi iyo madhab ahlu tanziil, waana kuu rajaxo Imaam Nawawi yidha wahuwa alasaxu waalaqyasu calaa qawaacidi madhabina, iyo madhab ahli alqaraaba. Saddexdaa madhab wey: madhabu ahli araximi, madhabu ahli alqaraaba, madhabu ahli اtanziil. Madhab ahli araximi macnihiisu waxaa weeye waa madhab aan eegaynin dhowaasho iyo sidii loo kala xiga meydka. Wuxuu leeyahay meyd baa dhintahaa, yaa raxima, waxaa jooga awowgii hooyo, waxaa jooga abtigii, waxaa jooga ayeydii, waxaa joogta muxuu ahaayey aabbihii, muxuu ahaa hooyadii, hooye muxuu ahaa awowgii hooye, hooyadii baa joogta, ila way noqon kartaaye. Idan gabadhuu abtu yahay baa joogta, walaadaa-um carruurtoodii baa qaraabada meesha timid ee raximka oo dhan buule intii la fiiriyo si siman ha loogu qaybiyaba, si siman ha loo siiyo. Waa madhab ahli raxim. Imise 25 baa soo istaagtay ahluraxim ah, xooluhu ha loo qayb, si siman baa loo siin. 25 ruux baa masala lagu ta'siilin, nin walba waxaa la siin madax baa loo dhiibaya, waa loo simi. Kownuhum ay raxim yihiin bay ku dhaxleen, biqadi nadari, iyadoon la eegaynin qurbigooda iyo bucdigooda midna la eegayn. Lab iyo dhadigoodana waa loo simi sidii waladaa umkii buu leeyahay. Abtiga iyo muxuu ayeyda iyo adooga iyo waxoo dhan iyo jadka faasid kulli waa maxay? Xiniin iyo waxba la eegi maayo, waa maxay? Indhahun baa la fiirinaya. Ruux ma tahay? Ha qabso waxaada. Waa loo madhabkaa saasuu yidhahdaa asagu waa arxaam un wey, waa madhab dhib yar, madhab ahli raxim baa loo yaqaana. Madhabka aqyaska ee asaxa cinda shaaficiya waa madhabu ahli tanziil. Madhab ahli tanziil macnihiisu waxaa weeye an yunazala kullun Bimansilati man adlaa bihi, an yunazala kulu raximin, kulu dii raximin cafwan, bimansilati aw birutbati bidarajati man adlaa bihi. Waa la fiirin, waa maxay? Mid walba waxaan dhigaynaa ruuxuu ku soo dhowaaday booskiisa. Asigii meydka meesha yaalla yaa u dhaxeeya? Ruux baa u dhaxeeya uu leeyahay, waa ruuxaa booskiisaa la geynaya. Tusaale gaaban, nin baa dhintay, wuxuu ka tegey farad kale waa loo waayey iyo qaraabo kale. Waxaa jooga awowgii oo muxuu ka yimid xagga hooyo, waxaa kaloo jooga gabadhiisu gabaraya dhasha, bintulbinti iyo abul ummi ood hadda soo marayseen baa taagan, iyo maxaan ku dhahdaayey iyo wixii lahaa. Waxaan leenahay bintulbinti waxaad joogtaa mawdica binti sulbi baan dhigaynaa. Abul um xaggeen dhigaynaa? Hooyada bees booskeeda hooyaan ka soo qaadaynaa. An yunazala kullu dii raximin bimansilati man adlaa bihi. Mid walba waxaan fadhiisinaynaa asaga iyo meydka cidda u dhaxayse waasidada iyo sababka uu ka soo dhigtay uu wejiga ku soo qabsaday booskiisaan dhigaynaa. Soo warku an yunazal kullu dii raximin bimansilati man adlaa bihi. Idan waxaan leenahay, waxaan ka soo qaadanaynaa haweeney dhimatay oo kale oo ka tagtay gabadheedii iyo hooyadeed. Awowgii xaggeen fadhiisanay? Booska hooyadaan geynay. Waxaad wax ugu qaybin uun sidii ay wax ku qaybsan jireen hooyo iyo gabadh. Bintu sulbi iyo hooyo waxay ku qaybsan jireen nis iyo sudus. Awowga sudus baad siin, bintul bintigana nis baad u dhiibi. Marka madhab ahli tanziil wuu iska dhib yarya, waa sidaa. Maxaa ku yimid madhab ahli qaraaba? Madhab ahli qaraaba waa maxay? Isagu waa isreeb kal casabaat, waa taqdiimu alaqrabi falaqrab falaqrab ila almayit. Waa in la isxijaabo, la israreebo, sida meydka loogu kala sokeeyo yaa laisu reebahaya. Sida casabaadka iyo qaraabaadka loo dhexaylsiin jiray baad yeeli. Hadduu aabbo joogo, ma awow baa iman jiray? Maya. Ma walaal baa iman jiray? Maya. Idan waa maxay? Waa taqdiimu alaqrabi falaqrab ila almayit calaa gayrih. Tusaale waa maxay? Gebagabadu waa taqdiimu alqariibi cala albaciid. Kaasna waa dhib yar yahay. Hadda waxaan soo marray muxuu ahaa? Waxaa jooga marta adeerayaasha iyo abul um. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii hooye iyo adeerkii. Yaa kale xoog badan? Ma adeer baa xoog mise awow baa xoog badan? Awow baa xoog badan. Adeer waa xawaashiye, kanna waa usuule. Casabaadku saasaan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Xawaashi weeye adeerayaashu. Ayib, ninkana waa aabba ahaan buu fadhiyaa, booska aabbuhu ka raamsanaya. Marka sida qaraabadu jahatulbunuwa u horran jirta casabaadka, jahatulubuwa ku xijirta, soo ma ahayn? Marka aabba intuu aabba waxaa riixi kara uun in la helo, in furuuc la helo, furuuc. Marka casabad la marhayo, aabba waxaa riixi kara oo ahlu farad ku riixi kara oo casabada ka saari kara in la helo farac lab la helo. Ayib, marka abul ummi baa ka horeeya acmaamta. Ayib, banaatulcammi iyo wixii la halmaana aabbaha riixi. Marka waa taqdiimu alqariibi cala albaciidi falaqrab falaqrab. Marka aabbuhu yaa wuu ka hormarayaa. Haa, markaad tanziil tagto, markaas weli waxaad milcsanaysaa madhabu tanziilki. Madhabu tanziilka wuxuu ahaa camka in la geeyo meeshii aabbaha, taas waa madhabu tanziil. Madhabu tanziil qaraabaad baan maraynaa. Ya camkii umka baan ka hadlaynaa. Hadde camka casa ka soo tagna, kuwaas kaa ka soo tagna, raxim ma joogna, xageed u noqoteen? Arxaam baan joognaay. Marka casabayna geynina. Marka waxaa weeye camkan hadda waa xawaashi, xagguu aadahayaa, ukhuwe iyo halkaasuu sheeganaya. Kana waa maxay? Waa asal. Marka isagaa ka xoog badan. Madhab ahli qaraaba khulaasiisu waa maxay? Waa taqdiimu alqariibi cala albaciidi min almayit.
Tansiilkuna waa maxay? In mid walba la dhigo asaga iyo meydka ruuxa u dhaxeeya meeshiisii, say isu xijaabi jireen isu reebaan. Madhab ahliraximna waxaasoo dhan la eegi maayo, waxaan laga fiirin ahlullaahi baa tihiin oo kulli maxaa tihiin, raxim baa tihiin, xoolihii qaybsada. Aduu madaahibta waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Alcamalu cinda shaaficiya haddii raxim la dhexalsiinayo waa madhabu ahli tanziil, madhab ahli raximna ma qabaan, madhabu ahli alqaraabana ma qabaan. Ayib, haddii matalan waladulbinti xaggeen geenaynaa calaa madhab ahli tanziil? Gabadhu wiilkay dhashay, meydka meesha yaalla gabadhu dhalay, gabadhaa wiil ay dhasho gadh weyn baa soo istaagay, booskii hooyadii baa la geyn. Marka muxuu ka raamsanhayaa? Bintu sulbahaan buu u dhaqmahayaa. Hadda waa nin la soco, hadda saasay hawsha ku socon. Ukhtadii xaggeed geynaysaa? Madhab ahlu tanziil. Waa kuwaan soo sheegnay dee arxaamta ha booska hooyadood, booska hooyadood bay tagahayeen. Awlaadul akhawaat xaggay tagayeen? Booska hooyadood. Hooye ahaan bay markaasi yay u shaqaysanayaan. Intaasi aan ku dayna insha Allahu tacaala. Adabu tanziil, eedadu xaggay tegi? Booskii aabbay tegi, booskii aabbay tegi. Maxaa le meydka iyada maxaa u dhexeeya? Waxay leeyihin waa walaalkii wiilkiisi, walaalkii Cabdullaahi wiilkiisi weeye. Maxay meydka ugu soo dhowaatay? Waa madhab ahli tanziil baan joognaa hadda, ahlulqaraaba hayla aadina. Eedadu waxay tegaysaa booskii habarurta, xaggay tegaysaa? Booska hooyaday tegaysaa. Abtigu xaggee tegahaya? Warku waa sidaa. Marka madhab ahlu tanziil baa u roon oo fahamka haddii la yidhaahdo asagaa roon, kuwa kale laakiin waa lagu yar wareerahaya. Faslun fii bayaani alfuruudi wa asxaabiha. Wuxuu fasal yahay furuudda muqadarada ah sidii lagu qaadan lahaa ee caddaynteedii iyo cafwan iyo dadka iska lahaa. Alfuruud almuqadaratu fii kitaab illah, dhaxallaha la qadaray kitaabka Ilaahay lagu qadaray tacaala koraaya sittatun lix weeye. Imaamku wuxuu ka ixtiraasay thuluthu lbaaqi oo ku iman doona masalatu ljad iyo cumriyatayn kuwii la odhan jiray iyo muxuu ahaayey, iyo xataa hooyaduna ay qaadanaysay mararka qaarkood fii masalati cumriyatayn awil qaraaweyn waxaa tirahdaba. Taa maxaa yeele waa ijtihaad, waa nasiib iyo farad muqadara bilijtihaad laa bishar. Marka saasuu imaamku u yidhi alfuruud almuqadaratu fi kitaab illaahi sittatun. Wadaaddaha toddoba ka dhiga oo thuluthulbaaqiga yidhaahda ma ahe, waa mansuus yidhaahda oo ku dhaga oo qur-aanka ka dhiraandhiriya. Alfuruudu kaararka ama dhaxallada almuqadaratu la qorsheeye lagu jaangooye fii kitaab illaahi tacaala sittatun lix weeye. Annisfu nisku fardu khamsatin, shan baa wax ku dhaxla, kala badh shan baa qaadata. Marka thuluth iyo sudus iyo thuluthaanna waa guruub, nis iyo muxuu ahaaye rubuc iyo thumunna waa guruub. Saasay lixdu kale yihiin. Marba haddee la qaybiyaa nis uma nisfuhu wa nisfu nisfi la yihahdaa iyo athuluthu wa athuluthaani waa thuluthuhu iyo waa thuluthu thuluthi ama nisfuhu wa nisfu nisfihi laysku dhibaa macno ma laha, wax badan kuma jiro maadaama idinku xisaabta taqaanaan waad garanaysaa. Ma haddii waxaa nis lagu yidhaahdo intay doonaha la ekaato, qasab maaha nisku inaad laba ka saarto. Haddii boqoleeda nuskeed waa un 50 baad iska dhihi, haddii la laba niskeed waxaad dhihi waa hal. Inaad muhiimaddu fahantaa muhiima. Nis wuxuu yahay nis haddaad fahansan tahay makhrajkiisa in lagu sheego ma baahnin. Makhraju nisfi waa laba in lagu dhaho ma baahnin, maxaa yeelay cadad walboo la ii keeno waan garan karaa niskiisa mar haddaan fahansanahay macnaha nis. Kala badh haddaad fahanto makhraj waxaad doorataa markaad ku rafaadayso nis aadan fahansanayn, waxaad dhihi xagee ka baxaa, xagee ka baxa. Waxaan u baahanaynaa markaan aan marayno usuul masaa'il iyo tasxiix aan marayno. Haddii furuudda ay toddoba lix noqotay ee usuusha masaa'ishuna ayaguna waa toddobo, labo oo nis ka baxo, saddex Oo uluthi ulutaan ka baxaan, iyo afar oo rubuc ka baxo, lix oo sudus ka baxo iyo howlo kaleba, iyo sideed oo uu ka baxo thumun, iyo 12 iyo 24. Usuul masaa'il waxaa weeye toddobadaas weeye. Usuul masaa'il waa toddobo, alfuruud almuqadarana waa lix ama waa toddoba haddaan thuluthulbaaqi ka daba tuuro. Laba iyo saddex iyo afar iyo lix iyo sideed iyo 12 iyo 24. Xalaad soo maraysa iyadoo masaladu ka kacday 12, marna ka kacday 24. Annisf intaa haddaad qabato dhibba kuguma hayso. Haddaad usuul masaa'il fahanto, furuuda muqadara fahanto, warasada garato, sida la isku reebina waa baab soo socdaba. Labada fariic u dambaysa laga qayliyana, midna waa tasxiix masaa'il, midna waa tasxiix masaa'il. Masalada markay jabto oo cadadkii u qaybsami waaye qaabkii loo sixi lahaa weeye. Ka u dambeeyna waa munaasakhaad, farac u dambeeya waa munaasakhaadka. Waa labada farac yidhaahdeen xertu, midka hore ruuxu weli baa fahma, nin weli ah, ka dambana xataa awliyadu ma fahanta yidhaahdeen. Ka u dambeeya waa munaasakho, ka ku xigana ka horeeyana waa tasxiix almasaa'il cinda alkasr. Annisfu fardu khamsatin, shan dhaxalkoodu weeye. Zawjun, zawj ba wax ku dhaxala. Lam tukhalif, aysan ka tegin, zawjatuhu, xaaskiisu, waladan farac, walaa walada bnin, ilme ilmihiina uun ka tegin, wiil ilmihii. Ayib, waa uun zawj waaye, farac waaria. Faracaas waaridka ama asagu ha u dhasho islaantu, ama islaantu meel kaleba ha ka keensato, niherka ku dhasho ama nikaaxushub ha ku dhasho, ama hadduu doono waladu zinaba ha noqdo. Ibni unbaa la shardiyaa sida raajixa. Qolyaha ka niqaasha waladu zinaha, laakiin abadan oo waxay leeyihiin maadaama usan waarid ahayn saani ii riixaya, waa waarid liummi, hooyada ugu dhaxlahaya, aduusan ku dhaxlaynin. Lam tukhalif, aysan ka tegin, zawjatuhu, xaaskiisu, waladan ilme, ilmo aysan ka tegin, walaa walada bnin, wiil ilmihiina aysan ka tegin. Waxaa kaloo wax ku qaataa dee ka qur-aanka gabagabeeyey. Furuucda fiqiga markaad maraysana waxaa fiican ardaygu inuu aayaadka qur-aanka ee ka hadla dhaxalka, axaadiista xooga uu ka qaato, si uu masalo walba daliilkeeda wax uga fahmo. Waxaana suuratu nisaana ma dhaafo dhaxalba sidiisuba. Suuratu nisa aayadda toddobaad laga bilaabo ilaa aayadda u dambaysa way soo qadqaadaa, laakiin inta horanba iyo aayadda istaftuunaka u dambaysa iyo aayadaha u horeysa walakum iyo aayadda ku xigta ee lirija hadda aan soo akhrinaynay iyo istaftuunaka, aayadahaasaa dhammeeyey dhaxalka. Saa darteed markay dhammaadeen aayaddii dhaxalka, Rabbi wuxuu yihi: waman yacsi llaha warasul tilka xuduud ullah. Waxaa le howlaha la soo sheegay waa seerihii Ilaahay uu dhigay ee dhaxalka uu dhigay. Waman yacsi llaha warasuulahu, haye, maxaa daba yaalla? Wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Aayaddaa waxay tilmaamaysaa sida Ilaahay wax u dhexalsiiya yidhi ninkaan u dhexalsiin inuusan islaam ahayn. In siduu Rabbi sheegay wax loo dhexalsiin waayo inuu yahay kabiira min alkabaa'ir waa mujmac. Daahirulkitaabna dhaxalka Rabbi sheegay ninkii gara mara asagoo garanaya islaam ma aha bay aayaddu tilmaantay. Ilan tilka xuduudullaahi baa lagu yidhi, ishaare lagagama hadhin. Waman yacsi illaha warasuulahu fii qismati almawaariid wayatacadda xuduudahu fi lfaraa'idi, maxaa yaalla? Yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiim baa la yidhi. Khaalidan waxaad soo marteen inay tahay qaraa'inta ku tusta fii kitaab illaah macsiyadaani inay tahay kufri akbar ah. Waxaa lagu xoojiyey walahu cadaabun muhiin. Kitaabka Ilaahay kuma imanin cadaabun muhiin ila lilkafara, laa yuujad aayad qur'aan oo cadaabun muhiin sheegtay oon gaala ka hadlayn lama hayo. Min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas laba qarinoo xoogag badan baa taalla. Cadaab muhiina qur-aanku wuxuu u sheegaa oo waciidkaa saaraa ama ka ratiba afcaashooda alkafara. Khaalidan fiihana waa la yidhi. Qariino saddexaad muqaabala taalla. Muqaabaladu maxay tahay? Waman yutic illaha warasuulahu baa daba taalla aayadda. Waman yutic illaha warasuulahu yudkhulu jannaatin tajri min taxtina khaalidina fiiha abada wadalika alfawz alcadiim baa la yidhi. Muminiinta waata iimaan baa waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu baa la daba dhigay. Tiona maxaa la yidhi?
Naaran khaalidan fiiha walow cadaaba muhiin. Muqaabala bayna almu'miniin wa bayna alkafara, alkhuluud, alcadaab almuhiin, saddex qarina aayaddu ay caddaysay. Saa darteed muctasila aayadda ku dhegay, waxay yidhaahdeen aayaddan rabnay aayadda waxaa ku muuqatay dhee ninkii Ilaahay caasiya inuu gaal yahay. Maxaa jira? Khaalidan baa la yidhi dheheen, xaggeed ka maraysaan? Hay, waman yacsin laha waa la yidhi. Ashaaciro iyo mufasiriin iyo wadaadihii kale waa ku rafadeen aayad, waa laf dhuun gasha aayaddu. Waxay dhaheen macsiyadu waa macsiya, waxaa loo jeedaa kufrun duuna kufrin iyo macsiya duuna macsiya iyo howlahaas weeye. Khuluudku waxaa weeye waa alubthu atawiil la daa'im, alaab baa lagu dhuftay. Labada kooxoodba aayadda maysan asiibin. Muctasilana way ku khaldameenoo macsiyadu macsiyo caamame waa macsiya khaas ah oo kufri ah. Waa in loo xukuntamo caadaad iyo qaanuun iyo dhaqan lagu qaybiyo dhaxalkii aan kii Rabbi ka ahayn, lianna ummad walbo adduunka timid waxay leedahay qaabay wax ku dhaxasho. La socda hadda, ma aha wax muxuu ahaay ruuxu iska samaynayo. Dhaxalluhu waxaa weeye sidiisuba curfi iyo qaanuun iyo sharci ugu qaybiyu leeyahay fi taarikh albashariya. Ama jaahiliya ummaddu ha noqoto ama mubtadiyan ha noqoto, ma jira ummad aan lahayn qawaacid oo ruuxu markuu dhinto ay dhaxalkiisa ku qaybiso. Carab baa qaybsan jirtay oo annagoo Soomaalida qaybsanno waxaan leenahay, annagu haddaan reer macallin nahay waxaan leenahay gabadh ee dhaxal ma laha. Qolyaha Hawiyaha waxay dhahdaan gabadh wax walba way dhaxshaa, laakiin dhul dhaxal ma galay, ma dhaxashay dheen, dhul ma dhaxasho. Qolya reer Hiiraan oo annagoo dee aan saaxiibo noon isnaqaano, gabdhuhu geela way dhaxlahayaan oo lo'da way dhaxli oo adhiga way dhaxli, ayagaabana dhaama dhankaa marka la fiiriyo. Laakiin maxay dheheen? Dhul ma dhaxli karta gabadh. Bariga bari waxaan umaleyaa isagoo kalluunka ma dhaxlaan, maydiga kaas maro fur wey, maydigu kuu sheego waa maro fur silloon, geedkii xanjabeeyadan ka guran jiray. Bari gabdhuhu ma dhaxlaan. Geedku waa xoolo, beer ma ahe, waa xoolo oo xanjada laga gurtaayo, waa lagu dagaalamaa, ka ab ka ab baa lakaga dhaxlaa. Geelaasaa ka qiimo badan iyo alaabta la soo ordayso. Reerbariga, reerbarigu marka maydiga ama geedkaasi dumarku ma dhaxlaan. Qolyo reer Hiiraan, Hiiraan oo dhan maaha, hadda waa hal qoys, waxba sheegi maaye. Ayagu waxay dhaheen gabdhuhu dhulka ma dhaxlaan. Ree macallin gabdhuhu geel ma dhaxlaan, looda waxbaa laga siin, adhiga waxbaa looga balqin, laakiin geel laga sugi maayo. Haadihi alqawaaniin baa laga hadlayaa. Aayaddu waxay ka hadlaysaa taxkiimu gayri sharci illaahi fi masalati almawaariith, ilaahina uu gooyey, waa kufri mutlaq ah. Marka waxaa laga yidhi Muctasilo almacsiya huna waa macsiya khaasa, ee ma aha kullu macsiyatin baa kufri ah, meeshan ka faa'idi maysaa, iskaga dareeraa la yidhi bilqaraa'in. Qolyihii aayadda awile ku xambaareen macsiyadii suqrada ahaydna waxaa la yidhi aayadda idinka diidane inaga daaya. Marka Jahamiyana way ku fashilmeen aayadda, Muctasilana way ku fashilmeen. Asawaab huwa tafsiil, haddii kale waa saa darteed Shekh Islam Ibn Taymiya aayadda markuu soo qaaday Kitaab Aliimaan wuu ku margaday sheekhu, wuu ku margaday, wuxuu ugu margaday Kitaabul Isaarimkana wuu kaga hadlaa, wuxuu ugu margaday, wuxuu horaan soo taqriyay qaacide ah cadaab muhiina, waciidkaasi Qur'aanku ma qabadsiinin mana saari ilaa alkafara. Aayaddana waa ku yimid. Haddii waman yacsi illaaha la daayana, Muctasila ku dhegay iyo Khawaarij meel loo dhaqaaqa ma laha. Wuxuu yihi sheekhu, laakiin markaas wuxuu yidhi la socaada abadan lama raacinin, maa tanfac taas, abadan lama raacinin maa tanfac. Qur-aanku marna abadka wuu raaciya, marna ma raaciyo. Qaraa'inta saddexdaa ee muqaabalada iyo muhiinka iyo khuluudka ayaa ku filan macsidu inay tahay macsiyatu kufri. Ishaaraadka ka horeeya o dhan baa diidaya. Tilka xuduud waman yacsi wayatacadda xuduudah, damiirku xagee u laabanaya? Alxuduud almutlaqa ma aha, waa xuduuddii laga soo sheekeeyey almawaariith. Sidaa waxaa u caddeeyay alimaam Cabdiraxmaan Asuhayli, Abulqasim Asuhayli, kitaabkiisii muxuu ahaa Alfaraa'id wa Sharxu Aayat Alwasiya. Kitaabkaas wuu ka hadlay ishaaradan iyo macsiyadu inay macsiya khaasa tahay. Wahada huwa sawaab. Sheekhu marka qaacidada hore saarimka ku sheega ayaa ka saxsan tawaqufka iyo taradudka uu geliyey fi kitaab aliimaan. Marka yaan lagu khaldamin aayaddaas iyada, marka masalada aada la iskaga ilaaliyo. Ya
Baabu qatli mu'min cabdan bilmasiih.
Lama marsiin karo, taa ijmac baan ku awilay, taa ijmac baan ku awilay. Ayib, Laakiin tan maxaad ku dhaqaaj? Ijmac ma jiro, daahir nas marka waa in la baaqi lagu ahaado. Sheekhu wuxuu uhi walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad weeyo, nis buu saa ku leeyahay. Wa bintun, bintu sulb, gabadhi aad dhashay meydku gabadhiisina nis bay qaata markay keligeed tahay, way iman doontaa insha Allahu tacaala, liqowlihi tacaala wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Aw ukhtun, aw cafwan, aw bintu bnin, wiilkaada gabadhiisi, gabadhaad ayay u tahay ama aw u tahay wiilkaad u dhalay weeye, hadde meydkaa loo jeedaa, ayaduna waxay la xukum tahay wain kaanat waaxida falaha nisf bay la mid tahay, waa markay keligeed tahay, hadde shuruudu way iman doontahay. Aw ukhtun liabaweyn, ama walaal laxmiyood aabba wadaagtaan iyo hooyaba, ayadna way leedahay, way leedahayoo qur-aankuna waa cadday in imruun halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falahaa nisfu maa tarak, falahaa nisfu maa tarak, ayadna way qaadata. Aw liabin, ukhtidaa haddee lama kala qaadin, ukhtidaas marka inay tahay ukhtadii casabada ahaydna waa ijmaac. Walahu ukhtun taasi inay tahay ukhtadii shaqiiqada ahayd ama tii liabka ahayd oon soo gelaynin tii liumka ahayd walada umki, muran ma laha. Aw liabin, ama aad aabba wadaagtaan, xaala kownihinna ay banaad ku yihiin weeye, munfaridaatin, kuwa goonin u taagan oo keligood ah. Ilaan hadda zawjka isagoo inaga zawj ma labu noqon karaa? Maya. Ayib, waxaa laga hadlaya waa gabdhaha, gabdhaha laga hadlaya. Bintadii iyo bintu ibnigii iyo ukhta liabaweyn iyo ukhta liaba, afartaas waa in mid walba ay keligeed tahay. Hadday lamaano noqdaan uluaan bay aadi doonaa, waa gaadhaynaa insha Allah. Shantaasiyaa marka ku qaata nis wax ku qaata, waa afar dumar ah iyo hal rag ah, waa afar nasab ku timid iyo hal ku yimid nikaax. Warubcu, rubucuna afar meelood meella fardu zawjin, zawj baa wax ku qaata lizawjatihi waladun, zawjkaasoo lizawjatihi xaaskiisu waladun ilma u ahaaday. Zawjka hadda nis soo qaadan jiray markaan islaantu ilma lahayn, islaantu hadday ilma leedahay rubuc buu qaadanaya. Ayib, ila waxaa lagu in lam yakun lahuna walad baa la soo, fain kaana lahuna walad falakum الrubcu mima tarakna. Aw waladu ibnin wa zawjatin laysa lizawjiha waaxidu minhuma, laysa lizawjatihi waladun aw waladu bnin, islaanta islaan aan ilmo lahayn ama wiilkeeda ilmuu dhalay midna aan lahayn. Maxaa hadduu waladu ibni joogo wuu xijaabahayaa zawjku, wuxuu u riixayaa rubuc. Ayib, almuhim waa islaam baa dhimatay, zawjkeedii wuxuu leeyahay rubuc, waa hadday ilmo leedahay ama ay joogaan ubad lab iyo dhid ku dooniba ha noqdee uu dhalay wiilkeeda waladu ibni. Waxaa kaloo wax ku qaadata wa zawjatin, haweeney laysa lizawjiha waaxidu minhuma, waaxidu minhuma min alwaladi aw walad alibni. Zawja wax ku dhaxashay rubuca goormay qaata? Ninkeedii baa dhintay, xoolaha afar meelood meel bay leedahay, waa haddii ninkaa uusan lahayn farac waarith ah, ninkaa ilmuhu dhalayna kama tegin, wiiluu dhalay ilmuhuu sii dhalayna kama tegin, wiilkaa wiilkiisii wiilkiisi 10 intay doon ha gaadhin, adugu ilmuhu awow u yahay, awownimadanu ay ka imanayso wiiluu dhalay faracii. Ayib, hadduu marba meesha uusan joogin, wuxuu dhalayna uusan joogin, gabadhu waxay leedahay rubuc bay leedahay. Ayib, walahuna rubc mima taraktum weeyahde in lam yakun lakum walad. Wاthumunu, humunkuna farduhaa fardu zawjati weeye maca axadihimaa, waladkii ama waladu ibni macad. Maxaa yeelay zawjadu waxay qaadanaysaa weeye thumun bay qaadan haddii zawjku uu ka tegey farac, waladuu dhala asagu ama waladu ibni. Zawjadka waa dhaxala marka markay u badan yihiin afar bay noqdeen calaa ra'yi aljumhuur, inay ka bataanna waa laga yaabaa. Alimaam Alkhafaaf kitaabkiisa Alkhisaal la yidhaahdo iyo Abulcabaas Ibn Alqaas fi kitaabi Atalkhiis waxay ku sheegeen inay ka badan karaan, inay ka badan karaan. Oo nin majuusi hadda soo islaama asagoo 10 qaba, 10 asagoo qaba ayuu soo islaamay. Islaamka markaan u saxanay een weli aanan dhihin war kala dooro, islaamku 10 ma ogolee, bal afar ka xulo 10kan, yuqaaf yidhi mas baaba qaniinay aan wadnaha istaagay, farxu farxay darteed. 10ka way dhexlahayaan, waa 10 zawjo. Dhaxalka waxaa lagu qaybinhayaa
Khilaaf diin baa meesha yaal, sheekh.
Yaa Khilaaf diin goormuu yaallaa?
Khilaaf diin baa yaal, sheekh. Hadda wuu islaamay ninkii.
Laba soo islaama iyaguna.
Ayaga marka islaamay.
La soo islaamay, la soo gale. Ayib, idan tobanka way dhaxli karaan. Madhab kale, suuro kalena way jirta. Suuro afar, saddex suuro ay sheegaan shaaficiyadu, laakiin laba oonaan ku gaabsano. Suurada labaad, afar dumaruu qabay, markaasuu afartiiba ku furay fii maradi mowtihi, afar kalena wuu guursaday intuusan naf bixin, kadibna qalaf buu yidhi. Sideedduba way dhexlahayaan calaa ra'yi oo ah haweenayda haddaad furto fii maradi mowtika alaaqan baa'inan ku furto, iska daa kii rajciga, asagoo rajcigu waa waaritho wey, islaanta rajciyada waaritho wey sida raajixa, inaga badaaye, zawjaday ku jirtaa midda ayada. Waxaynu ka hadlayno afartii uu qabayba ugu gurdumiyey fii maradi mowtihi, alaaq baa-inuu ku furay. Ra'yi baa jira odhanaya haweenayda aad ku furta fii maradi mowtika, cudurgeeriyaadka aad ku furtay, baa'inaba ha noqotee, ciddadeedu intaysan dhammaanin way ku dhaxlaysaa. Afartaa way soo istaagi, afartii cusbaydneed arooska ku ahaydna sideed baa ku dhaxlaysa, sideed dumar ah iyo majuusigii. Suuro saddexaadna way sheegaan oo khilaaf ku jira, ayadna dhib ma laha, adugu way badan karaan, laakiin waxa laisla yaqaano waa afartii caadiga ahay. Alimaam Ibnulqaas baa sheegay fi kitaabi atalkhiis suura ku sheega, wadaad kalena kitaabkiisa Alkhisaal buu ku sheegay, Alkhafaaf. Intayna ka tegin, xalay waa ilooba qawaacidda aan ballan qaaday inaan wax ka baraarujino. Qawaacidda farad ee miiraadku way fara badan tahay, habeen walba wixii aan ka gaadhna aan wax ka sheegna insha Allah taala. Tii qur-aanku caddeeyo lidakari midlu xad lunhayayn, fuqahadu qaaciday ka ratibaan oo ah tawriiثu aldakari dicfa almiiraathi miiraath aluntha waa qaacida fardiya. Sidiisuba labku inuu qaato laba dheefood waa qaacida faradiya. Tawriiثu aldakari dicfa miiraath alunthaa waa qaacida faradiya, qur-aankuna qaadaa dhigay. Qaacidada labaad een tilmaamayno, kulu xukmin ikhtasa bihi aljamaacatu can alwaaxidi ishtaraka fiihi اlاثnaan fama fowqaha bay yidhaahdaan. Kulu xukmin ikhtasa bihi aljamaacatu can ilwaaxidi ay kala gooyi noqotay, ishtaraka fiihi اlاثnaan famaa fowqaha. Xukun walba oo marka dhaxalka aad marayso la siiyey kooxda iyo jamaacada la siiyo oy waaxidka kaga duwan tahay, labaduna macan jamacay qabaan. Alithnaani fi lfaraa'id famaa fowqaha waa kaljamaaca. Kulu xukmin ikhtasa bihi aljamaacatu can alwaaxidi ishtaraka fiihi اlاثnaan famaa fowqaha. Yani qaacidadu macnaheedu waa maxay? Muhanuhu almuhana aw atahniya fi lfaraa'idi waa jamaaca. Jamaaca waxay xijaabi jireen labaa xijaabaysa, jamaaco waxay qaadan jireen labadaa qaadan. Macnaha loo jeedo waa midda, waana gaari doonaa insha Allahu tacala. Qaacidada saddexaad, isqaatu albaciidi bilqariib. Isqaatu albaciidi bilqariib waa qaacido faradiya oo caama, meelo yar baa la khilaafi doonaa. Isqaatu albaciidi bilqariib, ruuxa fog ee meydka ka fog in la tuuro, la rido, bilqariibi lagu tuuro, adna waa qaacida faradiya. Qaacidada saddexaad mise afraad, cafwan, waxaan leenahay kullu man yuurau yariu. Kullu man yuurath, ruux walboo la dhaxlo asna wuu dhaxli. Haddii ruux walbo hadduu dhinto la dhaxli lahaa, asaguna hadduu nool yahay kii dhaxli lahaa asna waa dhaxlahayaa wey. Kullu man yuurath yarith ila fi masaa'il cinda ashaaficiya wa cinda jamaca min alfuqahaa, ila aljaniin fii quratihi. Janiinka ilmaha uurjiifka haddii la dilo oo uu soo daato, guraa ka waajibta, addoon ama 5 halaadoo geel ama 50 adhi lagu qiimeeyaaye. Asaga wixiise waa la dhaxlay, laakiin asagu ma dhaxlay haddii wuba dhinta, buu soo daatay. Ila aljaniin fii quratihi. Walmuctaq, muctaq xalaad soo marayseen, addoonkii la xoreeyey, asagu waxaa dhaxlahaya sayidkiisa hadduu dhinto, laakiin asagu ma dhaxlo sayidkiisa. Kullu man yuurau yariu ila aljaniina fii guratihi walmuctaqa. Wakada alcammatu, eedaduna tariu min ibni akhiiha, eedadu walaalkeed wiilkiisa way dhaxli, laakiin asagu ma dhaxlay eedadii. Ayib, alcammatu tariu ibna akhiiha.
Maya, eedadu aan dhahno ibna akheeda dhaxlaya aan dhahno, cafwan, ayadaan dhexlaynin, ayadaan dhexlaynin, asagu dhexlahaya. Ayib, aljadda ayaydu tariu awlaada baniiha, awlaada baniiha, wiilasheedu carruurtay dhaleen ayadu way dhaxli, ilan waa ayay liabeh. Aljaddatu tariu awlaada baniiha walaa yariuunaha, ayagu ma dhaxlahayaan. Banaat lakh baa ayaguna la mid ah, banaat lakh ayaguna iyo camku laa yarithna camahunna. Idan masaa'il dhowr ah oo jaddadaas iyo banaat muxuu ahaaye akhu iyo camku, banaatulcami, banaatulcami iyo banaatulakhi ma dhexlahayaan? Adeerkood ma dhexlahayaan? Maya, ilan waa raxim ayagu. Marka masaa'il dhowraa laga soo reeba. Marka muhiimaddu waxaa weeye inaad tiraahdo kullu man yuurahu fi lfaraa'idi yariu ila fi masaa'il muctaqa iyo janiinka iyo camada yariu ibnu akhiiha walaa tariu jaddada, tariu awlaada baniiha, banaat alakh iyo banaat alcam ila aakhirih. Ayib, ya hayadii dee ayada baan ka hadlaynaa. Awlaadda baniha iyadu way dhexlaysaa, laakiin iyagu ma dhexlahayaan, iyagu ma dhexlahayaan. Iyadu maxay u noqonaysaa? Faasida maaha marka laga fiiriyo xagga iyadu ay ayaga xaggooda marka laga fiiriyo, leannu maayo awlaadda baniha wiilasheedu carruurtay dhaleen hadday dhintaan iyadu way soo istaageen. Maxaa yeele waa ayay la'ab oo meydka aabbihii yaa iyadu dhashay. Ila awlaadda baniha baan, awlaadda banaata maynan dhihin. Aljaddatu taritu awlaada baniha walaa yariuun, ayadu dhaxli maayaan. Kullu man, qaacidada u dambeeya shanaad mise lixaad weeye, kullu man infarada min adhukuuri xaaza jamiica almaal ila zawj wa walad alum. Kullu man infarada min adhukuur, ragga wixii keligii noqda, xaaza jamiica almaal, maalkao dhan buu qaataa, ila azawja waalakha liummin. Zawjka iyo akha liumka keligood hadday yihiin xoolaha ma mada qaadan karaan. Zawjku nis buu qaadan, wixii kale qaraba alla u sahlo. Waladaa umku wixiisi buu qaadan, wixii kale qaraba alla u sahlo. Laakiin culummadii qabtay birad calaa ahli alfard, ragga qabtay waxay leeyihiin kullu man infarada min adhukuuri xaaza jamiica almaal ila zawj bay odhanayaan. Haddaad qabto, lianna waladaa umku hadduu keligii noqdo xoolihii qaybna farad buu ku qaadan, qaybna raddi buu ku qaadan. Marka man yaquulu biraddi calaa ahli alfaraa'idi, qaacidada wuxuu ka soo reebi keliya zawjka, oo wuxuu leeyahay kullu man infarada min adhukuuri xaaza jamiica almaal ila zawj buu dhihi. Culimmadii qabtay zawjku inuu raddi leeyahay sida bacdu alxanafiya wa Cuthmaan bni Cafaan, waxba ka soo reebi maayaan, oo waxay leeyihin kullu man infarada min adhukuuri xaaza jamiica almaal, waxba ka soo reebi mutlaqan, lanna zawjkuna raddi buu leeyahay. Muqaabilkeeda kullu man infarada min annisaa'i laa yaxuuzu jamiica almaal ila almuctaqa, ila almuctiqa cafwan. Kullu man infarada min annisa laa yaxuuzu jamiica almaali ila almuctiqa. Muctiqada iyo ayib muctiqada mooyeen, muctiqadu waxay qadanaysaa xoolihii o dhan bay iyadu, maxaa yeelay iyadoo casab ahaan bay ku socotaa ama wala ahaan waxaa tirahdaba bay ku socotaa. Laa yaxuuzu jamiica almaal ila almuctaqa. Waman qaala biraddi istatna zawjata fataxuuz. Ninkii raddi qaba zawjadu asna wuu soo reebi oo wuxuu dhihi kulu man infarada min annisaa'i laa yaxuzu ama laa yaxuuzu ama laa yaxuzna jamiica almaali ila almuctiqata cafwan wazawja, lannahu zawjadu ayaduna xoolaha hadday keligeed noqoto qaybna waxay ku qaadan rubuceedoo faradnimo, saddexda soo hadhayna raddi bay ku qaadan. Oo muctiqada waxay ku darahayaan qolyaha raddiga qaba zawjada. Haddaadan raddi qabinna waxaad ku dayn uun laa yaxuuzu jamiica almaali ila almuctiqa un baad ku daysan. Qaacidada u dambaysa insha Allah mid baan ka tegey, jinsu ahli lfuruudi muqadamuuna calaa jinsi alcasabaat. Taasna waa iska macluum. Jinsu ahli lfuruud, ahlfuruudku meelay ku yimaadaanba fii baab almiiraath waa muqadamuuna calaa jinsi alcasabaat.
Casabaadka waa laga hormarin had iyo goor, ahlu faradka la hormarinaya. Qawaacidda dhowrka caawa aan ku dayno insha Allahu tacaala, wixii dhammaanna habeen dambe aan raacino. Wuxuu yihi sheekhu: wathuluthaan, thuluthaankuna fardu bintayni, laba gabdhood dhaxalkood weeye, iyo fasaacidan wixii ka badanba. Ayib, laba marba hadday gaadhaan waxay leeyihiin weeye thuluthaan bay leeyihiin. Qur-aankana haddii in badanba hawshaa caddeeyey: fain kaanat atnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Wa bintay ibnin, wiil labadiisi gabdhood ee awowga loo ah ama iyada loo ahana ayaduna thulutaankay qaadanayaan, iyo fa akara, laba wixii ka fara badanba. Fain kuna nisaa'an fowqa tnatayni falahuna thulutha ma tarak. Ayib, gabdhaha akhawaadka iyo kuwii banaatu sulbi, banaatu libniba, labada ayood bay soo hoos galaan, ama ha noqdeen asal ama ha noqdeen ibn ibn bintu ibna ha noqdeen. Wa ukhtayni baa qaata saddex, laba gabdhoodoo walaalo ah iyo fa agtara wixii ka badan, liabaweyne, aabba iyo hooye aad wadaagtaan, aw liabin, ama xagga aabbes aad ka wadaagtaan. Ulutaan yaa qaatay? Afar kooxood: bintaa sulbin, bintaa ibnin iyo ukhtayn shaqiiqatayna iyo ukhtaa liabin. Afartaa dumar unbaa wax ku qaata. Umun yaa qaatay? Zawjaad keligood. Rubuc yaa qaatay? Zawj iyo zawjaad yaa qaatay. Nis yaa qaatay? Shan zawj iyo afar dumar ah. Waxaa ku hadhay keliya wa uluu. Ulukuna fardu ummin, hooyaa wax ku qaadata, hooyaa saddex meelood meel qaadata. Laysa limayitihaa waladu, meydkeedana ilmo uusan lahayn. Meydka meesha yaal ama gabadhay dhasha ha noqdo ama wiilay dhasha ha noqdee, uusan meydkaa wax faraca uusan ka tegin. Walaa waladu bnin, wiil ilmihiina aan meesha joogin. Walaa inaani min alikhwati, laba walaalana aysan meeshan joogin, iyo wal akhwaati, dhadig, walaalo lab ama walaalo dhadig, laba un wax gaadha. Kay Soomaalidu qaacida Soomaaliya ka habar walad weyday, walad waladkii weyday, walaala tacaduday weyday, ulu la waylcatay bay dhihi jireen. Isla majiirta intay qaatay isla majiiraysa. Waa qaacida faradiya, laakiin biluqa Soomaaliya waa sax wey. Intan dambe ee tacadudkun baa khilaaf ku jira. Sayidina Ibn Cabaas iyo jamaaca min ataabiciina ku raacday iyo daahiriyo iyo zaydiyo shiico oo fara badan ya waxay qabaan hooye waxaa xijaabi ka xijaabi kara uludka farac walad, farac waaris ah, ama waladu ibnin, ama wiil ilmihii, ama walaalo saddex iyo ka badan ah, walaalo saddex iyo ka badan ah. Ra'yigoodan ra'yi sahlan ma aha. Sayidina Ibn Cabaas markuu u tegey Cuthmaan wuxuu ku yidhi: hooyo hadday mayd dhinto, meeshana uusan joogin farac waaris ah, laba walaala keliya ay joogaan, hooye maxay qaadan buhi Cuthmaan? Wuxuu ihi: sudus baan siinaya. Maxaa jira? Uludkii maxaa loogu diiday? Ilan waxaa la yidhi: fain lam yakun lahu walad wawarihahu abawaahu faliummihi ulu baa la yidhi. Xaggeed u socotaa buuhi? Ikhwa qur-aanku sheego hooyo inuu ka xijaabahayo ulutoo sudus geynhaye. Cuthmaan wuxuu yidhi: labadaan ku xijaabaynaa, kaga dhaqaajinaynaa, uludkoo sudus ku geynaynaa. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qur'aanku jamaacuu sheegay buu yidhi, wاlakhawaani laysa fii luqati qawmika biikhwatin. Luqada carbeedeed ka dhalatayna akhawaanku ikhwa ma aha buu ihi, qur-aankuna ma sheegay ka keenta. Masalada masale cawiisa weeye. Sheekh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim waxay isku dayaan inay muquuniyaan, xoogna ku mar, xoog laguma mari karo, leanno haddii Ibnu Cabaas keli waa muquunin lahayn. Ibnu Cabaas oo Qurashi ah, xabru lumma, iyo Cuthmaan oo faqiiha yaa waxay isku waafaqeen luqat lkitaab wa luqat alcarab ana alakhawaan inaysan ikhwo ahayn. Wuxuu uhi Cuthmaan: haddaba maxaad leedahay? Wuxuu yidhi: sidaasaan ka soo gaadhay Cumar iyo Abubakar, ummadduna ku dhaqantaan, ma khilaafi kara buu. Wuxuu xujaystay ijmaac, ma burin kara buuhi amar iga horreeyey ummadduna ay ku dhaqantay. Laakiin muxuu sallimay? Daahirulkitaab inuu yahay hooyo inuusan xajaabi karin waxaan ka ahayn jamaaco saddex iyo ka badan ah. Luqatu qowmihi oo carab iyo qurayshna oo luqatu lqur'aanana alakhawaani laysa biikhwa. Hadihi almushkila ma aha masaladu dhanka kale.
Mushkiladu waxaa weeye in laba saxaabi oo luqawiyiin ah oo weliba saliiqiyiina oo qur'aanka yaqaana inay isku waafaqaan weliba fii maqaami ixtijaaj waraddi cala alkhasmi. Ma aha hadda meel fatwo caadi ah, waa meel laisruugahayaa la soco. Waxay isku waafaqeen akhawaan inay isku mid ahayn iyo ikhwo. Dhibka halkaasuu ka taagay. Marka waa masale dhib badan, masale dhib badan wey. Sheekh ulislaam risaala khaas oo ka qoray, Ibnu Qayim Iclaam Muwaqiciinka iyo aad buu masalada uga hadla, laakiin way adag tahay hawshaas in laga dhaqaajiyo. Ibraahim Anakhaci baa le ka waran Ibn Cabaas khaalafa ahla alqibla falaa xujata fiihi buuri. Ibraahim Anakhaci waa taabici dambo, weliba min sakaari taabiciin. Wax kale wuu waayey, wuxuu uhi khaalafa ahla alqibla, ma dhihin khaalafa alqur'aan, mana dhihin luga alcarabiyu khilaafay, ma dhihin. Wuxuu yidhi khaalafa ahla alqibla laa xujata bikalaami. Marka waa masalo cawisaa wey. Ayib.
Ijmaaci Abubakar iyo Sooma
Waxay u laabanaysaa Ibn Cabaas qarnigii casrigii ma dhammaanin, inqiraad alcasri ma shard baa lisixat aw laa, masale cawiis oo la isku hayo wey, farahay meelo la gelaysaa fara badan. Marka waxaa kaloo madhabka Ibn Cabaas waxaa muuqanaysa inuusan arag ijmaaca asaga ka horreeyey nolol uu ku soo gaaray raggiisii inuusan xujo ahayn, inuusan xujo ahayn. Muusan diidinoo ma dhihin dadkii horreeyey saanay ku dhaqmo. Wuu salim Ibn Cabaas in Cuthmaan raggii ka horreeyey halkaa ay mareen oy labada iyo saddexda isku mid ka dhigeen, muusan ka niqaashin. Ee wuxuu yihi waxaa iga daayay kitaabka qur'aanka ama ka keen ama luqada carbeed ka dharaanina warka asaga inay akhawaan ikhwa la mid yihiin. Waxaa kaloo wax ku qaata waa fardu itnayni, laba dhaxalkood weeye, fa aktara wax ka badanoo min waladi lummi, hooyada caruurteedii ah. Akhli umka baa loo jeeda, walad umka hadda hooya wax ku qaata oon farac waarith ah iyo walaala tacdu midna weyday iyo walada um, fardu inain. Walada umka markay keligood yihiinna sudus bay aadaan, hal mid marku bataanna marka waxay qaadanayaan uludkii. Waqad yufradu in loo qadaraa laga yaabaa uludkii liljaddi awowga maca alikhwati walaala macood. Waa gaari doonaa insha Allahu tacala. Mar walbo awowgu muqaasamada iyo muxuu ahaay ay u dhaanto uludku, uludkaasu qaadanaya. Saddex iyo wax ka badan marba hadday noqdaan walaaluhu, saddex wax ka badan hadday noqdaan uludka u rab, muqaasama ma geli karo. Leannu hadduu meyd dhinto uu ka tago saddex walaalihii ah iyo awowgii, wuxuu leeyahay anugu horta uludki siiya, wixii kale idinku balbalqasada. Maxaa yeele haddii walaal uu iska soo qado, ka akhin iska soo qaada, afar nin bay noqonayaan. Awowgoo nin laga soo qaaday oo walaal ah, saddexdoodii xoolihii maxaa lagu qaybsan? Afar madax. Awowgu waxaa ku soo hagaagaya rubuc. Laakiin hadduu uludkiisa qaato, saddexda soo hadhay, may lababa soo hadhay, labada soo hadhay idinku isku ririixa saddexdiina walaalaha ah. Markaasuu mar walba uludku u roonaado uludku tegaya, ila awowgu hawla waa kaar badan yahay. Markaana waxa waa marka lagu rafaadaya la maraya calaa ariiqati Zayd ibn Thaabit wa Cumar ibn Khataab. Haddii ariiqta Abubakar la maro, awowgu waa aabbo, walaalan waa xijaaban yihiin. Aljaddu cinda Abi Bakr wa kibaari saxaaba fii cahdihi waa kalabi. Aabbana maxaa lagu ogaa? Waala inuu xijaabo. Awow hadduu meesha soo fadhiisto, waalo waa xijaaban yihiin. Sidii awowgii aabbihiiba u shaqaysan, ama wuxuu qaadan sudus ama wuxuu qaadan casabo weeye awowgu. Waala hadday yimaadaan wuuba xijaabahayaaba kalabi. Waana sida ay rajaxaan Ibnu Qayim iyo Ibnu Taymiya iyo wadaadaha u nusreeya Abubakar madhabkiisa. Wasudsu fasalka miyaan gaari karaa ma suduskaan iska istaagaa? Aan dareerin intaa yartaa waa taqaanaane. Wasusud suskiina fardu sabcatin, toddoba faradkood wey. Abin aabbaa wax ku dhaxla iyo wajadin awow limayitihimaa meydkooda u ahaaday waladun ilmo iyo ubad aw waladu bnin wiil ubadkii. Aabbaa wax ku qaata haddii uu farac waarita ka tegay meydku, awow baa wax ku qaata hadduu meydku ka tegay farac waarit ah. Wa ummin hooya wax ku qaadata limayitiha meydkeeda u ahaaday waladun aw waladu bnin aw inaani min ikhwatin wa akhawaatin. Haddaan soo maraynin, haddaan soo marayn. Ayib. Walaabaweyhi likulli waaxidin minhum asudusu in kaana asudusu mima taraka in kaana lahu walad, in kaana lahu walad, cafwan. Hooya wax ku qaadanaysaa marba hadday walad jiro ama walad waladkii jiro ama walaa tacduda jiro, waxay ka soo guuri uludkii, waxay tegi sudus, lix meelood meel. Wajadatin ayayba wax ku qaadata. Ajmaca almuslimuuna calaa miiraaiha, ayay inay wax dhaxlayso waa masala ijmaaciya, laakiin waxay isku khilaafeen waxay dhaxlayso. Jumhuur culamaa waxay qabaan sudus bay dhaxashaa ayay, wax ka badanna ma qaadato, wax ka yarna ma qaadato.
Laakiin Ibnu Cabaas, waana madhab daahiriye, waxay qabaan ulu bay qaadanaysaa ayay. Waa kal ummi bay taagan yihiin, tariu biuluثi wa bisudus. Awowso meesha aabba maydan fadhiisin haa, ayayna meeshu hooya ha ka raamsatay leeyihiin. Warka daahiriyadu war sahlan ma aha. Waa Ibn Cabaasna waa laga wariyaa. Ayib, inkastoo Ibn Cabdil uu yidhahda waa shaad riwaayada ayada ah oo u fiijiyo. Waxaa kaloo sudusku u ahaaday libinti ibnin, wiil gabadhii, maca binti sulbin, oo la joogta gabadhii biyahaada ahayd ama dhabarkaada ahayd. Waa gabadhii eedadeed. Haddii gabadhii eedadeed soo ma aha, meyd baa dhintay, gabadhiisii iyo gabadhii uu awowga u ahaa. Walaashaa dhina de awowga ahaa wey. Bintu ibni maxay tahay? Soo awow ma tihid? Meydku muxuu yahay bintu ibni? Gabadha u dhalay iyo gabadhaasna hadda waa intaa. Sheekh Yuusuf, so gabadhii eedadeed maaha? Gabadhii eedadeed weeye. Xagga meydka markaad ka fiirisay ayay noqonaysaa, laakiin labada nool marka lasu fiiriyo waa gabadh iyo gabadhay eedda u tahay. Wakada waxa sheekhu ka tagay, wakada binta alibni baa la mid a haddaynu soo marina, soo ma ahaade. Walibinti ibnin baa sudusku u ahaaday maca binti sulbi. Wakada binta alibni baa suduska qaata maca binti sulbi, waa la mid. Bintu ibnin maca binti sulbi sudus bay qaadan, binta alibni maca binti sulbina sudus bay qaadanayaan. Fardiga jamaacadu waa iskugu mid, takmilatan lithuluthayn. Waa kii Cabdullahi Mascuud uu xukumay markii loo keenay arrinta uu ku khaldamay Sayidina Abi Muusa Alashcari uu ku khaldamay. Waxaa loo keenay nin dhintay oo ka tegay gabadh uu dhalay iyo gabadh uu yahay walaash oo shaqiiqa ah. Markaasuu libinti alibni, libinti sulbi annisfu, walilukhti annisfu, bintulibni waxba ma iska tagta buuri, eedaa loo yahay waxbay soo horteeyey. Cabdullahi Mascuud loo geey, waxaa le aduu xukun. Wuxuu yihi siduu Cabdullahi ibni Qays sameey haddaan sameeyo laqad dalaltu ma ana min almuhtadiin fi saxiix Albukhaari. Maxaad samey? Wuxuu yihi libinti asulbi annisfu walibinti alibni assudusu takmilatan lithuluthayn, famaa baqiya fahuwa lilukhti. Wixii soo hadhay ukhtadu ha casabaysa buuri, ukhtadu ha casabayso. Mase lagu dagaalami doona, laakiin hadda aan un ka socon oo qolyaha ka niqaashahaya oo waxay leeyihiin ukhtadu waxay wax ku dhaxashaa laba goor keliya: inay ahlu farad noqoto, inuu caasib la joogo. Waa aharka xukunka Cabdullahi Mascuud way weerarayaan, way baabi'inayaan. Khilaaf saxaabo kale bay ka horkeenayaan, Ibn Cabaas iyo Cali iyo bay ku kicinayaan oo weliba ka sugan saxaabada kale. Ukhta waxay wax dhaxashaa imaa bifardin, oo waan soo marra haddee, wa imaa inuu caasib walaalkeed la joogo oo lidakari mithlu xadi lunhayayn. Laakiin ukhto bintu sulbi iyo bintu ibni la joogtaa wax dhaxalayso, casaba noqonaysa, diinta ilah kuma haynay, laa fi kitaab illahi walaa fi sunnati Muxamed. Ibn Mascuudna wuu ijtihaaday leeyihiin, ijtihaadkiisuna yuqaabalu biijtihaadin oo ah saxaabadii kale. Masaladu marka alakhawaatu maca albanaati casabaatun oo meel iska dhigateen asal musallama ma aha. Asal musallama alakhawaatu ima inay noqdaan ahlu farad wa ima inuu la joogo caasib dakaroo lidakari mithlu xadi lunhayayn. Qur-aankuna labadan buu sheegayba, lidakari mithlu xadi lunhayayn wuu caddeeyey, faradkana wuu caddeeyey. Howlahan kale oo casabaatun oo ku dhisan fatwada Ibn Mascuud waxaa ka soo horjeeda Ibn Cabaas iyo Cali iyo jamaca min asaxaaba iyo taabiciin fara badan. Taana iska ogaada, waanu gaari doonaa insha Allahu tacala. Waliukhtin buu sudusku u ahaada, ukhtaa qadata, aw akhawaatin iyo walaalo fara badan oo liabin aabba u ahaaday. Goormaha dee? Maca ukhtayni, maca ukhtin liabaweyn, walaalta laxmi oo shaqiiqo ah iyo waxaa wada jooga matalan liab. Liabku waxay qadaan haddee sudus bay leedahay, shaqiiqaduna haddee nis bay waad soo martay. Waliukhtin aw akhawaatin liabin, gabadh keligeedoo walaala tihiin ama dhowr aad walaala tihiin oo xagga aabba ka walaala tihiin oo la jooga, maca ukhtin liabaweyne, mid laxmi oo shaqiiqo ah. Waliwaaxidin, hal mid baa yaa suduska wax ku qaata oo min walad ummi, walada um ama wala akhli umka ahaa, asaguna waa kaad soo marteen haddi. Wain kaana rajulu yuurahu kalaalatan walahu akhun aw kalaalata aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhumaa asudus. Ukhtiga ukhadaas waxaa lagu isku waafaqay inuu yahay waladaa um. Riwaayadii Ubay ibnu Kacab ee shaadka ahayd baa loo xujaystaa iyo riwaayaad kale oo qiraa'aad ah.
Marka cindanana Shaaficina fi lum wuxuu ku caddeeyey ana riwaaya shaada waa ka khabar alwaaxid sida raajixa ah. Fi lusuul Imaam Shaafici wuxuu qabaa riwaayada shaadka qur'aaniga sanadkeedu asaxo, waxaa weeye waxaa loo xujaysan kal aayaati alqur'aan, kal xadiid alaxaad lilaxaad, inkastoo Nawawi iyo Raafici ay ku dhuftaan meel kale ay saaraan marka la maraya sharaxooda iyo kutubtooda. Wallahu aclam.